Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidanka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida, kaasoo lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib dagaalo ka dhacay deegaanada Muqliqa Cali, Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe iyo Garas Magan ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay xalay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si qoto dheer u ammaaneyso geesinimada shacabka deegaanka iyo ciidamada qaranka ee sida wadajira uga hortagay weerar Al-Shabaab ay damacsanaayeen. Howlgalka ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay 25 dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda, halka afar kale nolol lagu qabtay, iyadoo saddex ka mid ah ay qabaan dhaawacyo culus. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay hub badan oo Al-Shabaab lahaayeen. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay inay ka go'an tahay la dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab meel kastoo ay kaga sugan yihiin dalka, iyadoo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka. Hiiraan waxaa bilihii lasoo dhaafay ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada deegaanka oo hal dhinac ah iyo Al-Shabaab oo dhinac kale ah,